Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayay waxay kulan ballaadhan ay ku yeesheen xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxay deeq lacageed ka guddoomiyeen Maxadka Ibnu Baas. Deeqdan lacagta oo dhannayd 15 milyan oo Somaliland shilin ah ayaa lacagtani waxa ay ugu deeqeen dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku nool gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina ay abaar aada u baahsani saamaysay. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Ibnu Baas, waxaanu sheegay in deeqdan lacagta oo dhan 15 milyan oo shilinka Somaliland ay iska soo ururiyeen ardayda wax ka dhigata maxadkaasi.
Markii aanu maqalnay baaqii madaxweynuhu ugu horeeyo ee uu ku xigo wasiirka awqaaftu ee dhammaan guddida abaaraha amba taakuleynta abaaruhu ay baaqeen in ay walaalaheenna abaaraysan ee dhibaataysan Ilaah baa ka qaadi kara in loo gurmado. Marka waxaanu maxad ahaan hordhac runtii odhan mayno waa intii noogu dambeysay, hordhac ahaan aanu u soo ururinay lacag dhan 15 milyan oo aanu ugu deeqnay walaalahayaga.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri ayaa wuxuu baaq u diray guud ahaanba ganacsatada dalka Somaliland iyo sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada bariga Somaliland.
Wejigaa cusubaynu bilownay ee lacag ururinta ah, ciddii ugu horreysay ee noo timid inuu noqdo Macad Ibnu Baas oo maanta noqday waxa weeyaan mu'asasadii ama macadkii ama goobta tacliinta ee diinta islaamka lagu baranaya inay noqoto meeshii koowaad ee kasoo jawaabta baaqayagii.
Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda machadka Ibnu Baas ee noqday ciddii koowaad ee kasoo jawaabta baaqii madaxweynaha iyo guddidu ay u jeediyeen ummadda reer Somaliland ee ahayd dadka ehelkeennii ah ee abaartu ay saamaysay in loo gurmado.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa wuxuu aada ugu mahadnaqay maamulka, ardayda iyo macalimiinta dugsiga ama
Macadkaas runtii arday dhalinyaro ah oo culumta shareecada baranaysa ay ka mid yihiin, kuwaasoo runtii noqday kuwii u horreeyay baaqii madaxweynaha iyo guddida taakuleynta abaaruhu ay u baaqeen qaranka Somaliland yar iyo weynba inay taakuleyno oo aynu caawino walaalaheena tabaalaysan ee abaartu ay ku dhuufatay ee gobollada bare. Waxaa nasiib wanaag maanta kaalinta koobaad galay. Ilaahayna subxana wataala uga baryayna wax badan oo kheyr Ilaah ugu bedelo macadka Ibn Baaz oo inoo keenay kuna soo deeqay deeqdaa inu hortaala lacagta ah oo ah 15 milyan oo Somaliland shilin ah. Runtii waa garan kartaan sidaa Maxamed Shukri sheegay, guddoomiye rugta ganacsigu, in qofka bixiyey maalkiisa barhkii ama qofka bixiyey maalkiisa oo dhami inuu ka fadli leeyahay qofka bixiyey boqolaal boqolaal kun oo laakiinse intii badna u hadhay, intii badna u hadhay.
Xubnahani guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa waxay baaq u direen guud ahaanba ganacsatada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka abaaraha ku dhufteen ee bariga Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.